Annagu dameeraha yeertooda waa iska dhegaysanaa, haddii aan rabnana reaction baan ka bixinnaa. Nacaybka foosha xun iyo dagaalka keligooday ku jiraanna annagu kulama jirno. Sida xun ay u fikiraan iyo sida xun oo nacaybka oo niyad uga jirto, hadday nagu jiri lahaydna mar horaa meesha ka tirtiri lahayn. Afartaas xabo ee jareerta ee Abgaal Cismaan ee meelaha ka qayliso, shalayna Aadan Yabaal iyo Mahadaay ka qaylinayaan oo kasoo raacdayn. Maantana meeshaan hadda ku haysanoon ku gorgortamaynaa waa Gubadley, gobolka Banaadir, degmadii cusbeed weeye. Abgaal waa dad baahan, nin baahanna gob maaha. Goofaydooda ayagaa $5 gado ku tahriibo Sambiya, Koonfur Afrika ku aado. Markii la dhisana way la qurxanaataa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Gubadley markii aan iibsanay nooga dhigay degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Odayaalaha Abgaalo shalay ayagoo baahan $5 dhulkooda siistayna, annaga warkooda hadda dameer yeere kama naqaano. Abgaal mar walba waxaan aragnaa odayaalihiisa dhaqankoo shiro oo dhahaya Xawaadlo dagaal soo jireen ha nagala dhexeeyo iyo Xawaadlo waa ku duulaynaa. Waa oon afkooda sooma dhaafto. Ayagaa shiro, ayagaa qol mugdiya ku shiro, ayagaa waxay qolka kula shireen TV-ga la yimaado, ayagaa na sheeg sheego, ayagaa dhaqankoodu naga hadlaa. Annaga waxaasu shaqadayna maaha. Annagu dad howlahooda wato, kooxda argagixisada dagaal kula jiro, dhulkooda dhistaanna. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeellada Dhaxane waxa waaye dadka nala degan waa tixgelinaahoo ciidan guri qasab uga qaadnay ama aan dilnay ama aan xoognay ama naa ka kufsannay ma jirto. Gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir qaybihiisa waqooyi oo dhan, maanta hadda Abgaal Cismaan meeshu ka calaacalaa Xawaadle cadabaan isku nahay odayaalihiisu TV-yada kaliyihiin waa uun Gubadleyo Banaadira, ma ahan Shabeellada Dhexe iyo Mahadaay iyo Aadan Yabaal iyo waxaas. Mar horaa layskala yimid. Sanbalolshaab u sheego, wuxuu yidhi dadku markay dhammaanaan koofuray u dhammaadaana, dadka idinkaa dhalee raalli ahaada. Anigu weligay odayaal Xawaadlo inta TV ka shiray Abgaal maalin walba caayo ama habaara ma arkay. Annaga waxaan aragnaa xildhibaanada Abgaal oo Xawaadlo soo caayo, waxaan aragnaa duubabka Abgaal oo Xawaadlo soo caayo, kadibna uun ciyaalka baraha bulshada ee Xawaadlaha reaction ka bixiyo. Dhaqankooda guud iyo ilmahayna TikToka isku dhigmo waa kuwaas hadda cadow soo jireen ha naga dhexeeya dhaha. Annagu Abgaaliya waxaa la midkaa cadowba uma naqaano. Dad masaakiinoo meeshaas degan, dhinacii loo jeediyo u jeesto, macno badan lahayn, Soomaaliya waxba ka gelin, dagaal wax ka aqoonin, khawaariijtu iska wadwadato, goondhabyo farqaha ku sido, haddii khawaariijtu magaalo ka baxdo hore u raacoon ka harin, TV-ga yimaado, cadowna Xawaadle ka yaqaano. Mid sargaala maalin hadlaa wuxuu yidhi qorigii tuutaa waxaan u sitaa inaan dalka Xawaadle ka difaaco. Marka aqliga Abgaal waa iska Xawaadle, Xawaadle cadow u yaqaaniin, Xawaadleyna dalka laga difaaco u yaqaaniin. Annaga marka howlahaas shaqadeenna maahan. Abgaalow oohintii calacalka noo soo badiya. Gubadle annagu cid kale ma gorgortamayno. Madaxweynihii Soomaaliyeedoo noo degmayna waa u mahad celinaynaa. Shalayna nimankii Duduble Daarusalaam baad ka banaanbixaysana ayaa rati weyna waa aad leheedeen. Dad baahiyo hayso dhulkooda $5 ku iibiyaa tihiin, meelna ninkii dhistaa leh. Gubadley way ahaa jirtay, hadda annagu kolley magac bay noo leedahay. Idaacadahanaad ka arki doontiin degmadaas. Abgaal ha iska qayliyo, yaa waa goofkayga ha yidhaahdo. Haddii TV inta la yimaado dad la caayo lagu dhimanayo ama dad lagu barakici karo, Abgaal maalin walbay nacaybkooda iyo habaarkooda TV-da la joogaanoo hal xababa naga maareen. Marka af iyo TV lacag la siiyey waxba laguma qaadee, lacagtu idinka dhammaanaan laynaa. Gubadleyna annagu hadda cidna kalama hadlayno, kalamana gorgortamayno. Iska qayliya, yaa madaxweynihii annahay dhaha, yaa waddanka annakaa ka talina dhaha. In oo la shaqaysto oo la muuqdaa la rabaa. Maanta ninka Gubadle idinka barakicinaayo ood ka calaacalaysaan waa anigaas baawarka ku dhex jiro. Marka naag lugteeda laaya hadday qayliso macno may leedahay? Habeen kastay naaguhu dhaartaana layidhi waana laga dhalaa. Abgaal marka waa dad uun TV-gaas iska yimaado, iska qayliyo oo khawaariijta ka daba barakaco oo Nuurigood markay khawaariijta ka baxdo iska raaco oo jaqdaas oon ku dilay oo adduun kala jooga. Waxa ay la hormari waayeenoo hadda afar odayoo dhammaadoo TV-ga jooga ka soo reebayna. Ummaddu waa badatahay, waa nacaybka iyo reer nacaybka ku jiro. Waa mar walba Hawiye, anuku Hawiyaa Majeerteenaan yeelaynaa, Raxaweynaan yeelaynaa, Xawaadlo cadowgaan dalka ka difaacaynaa, cadowgayna waa Xawaadlo. Waxaasay ku hadlaan. Waa waxa marka ay horumarna la gaari waayeen, 100 wiiloo xataa magaaladii dowladdu u qabato u joogtana ay u waayeen. Qofku moogtahay qof masayr iyo nacayb iska qaba hadduu yahay.
Ma bato, horeyna ma aado. Waa TV ku nool, maalin walba TV idaacadaha ka dhameeyey. Idaacaduhu ha shaqaystaan. Haddiiba Abgaal oo lacag farqaha ku sido oo dadka TV-yada uga caayo, de TV-gu eed ma lahan. Hadda commentiskan soo akhriyay, meeshaan videoga ka soo qaaday, laleeyahay ma TV warbaahin u shaqeeya, muxuu qabiilada iskugu dira, waa khawaariij laleeyahay. Arka, khawaariij maaha, waa nin Muqdisho jooga, baagamuuda, idaacad baa u furan. Ciddii la caayinaya ha la caayo, wuu shaqaysto. Haya kaala war iga dub, $300 aan ku siina. Wariyuhu waa sharfan yahay, Soomaaliya u shaqeeya, dadka uu xogta soo gudbiyaa. Afxumada Abgaal iyo dhaqanxumada Abgaal in la qariyo ma rabteen. Abgaal asigaaba lacag watoo dhahaayo qabiil kalaan cayna halay duube. Wariyuhu ma taasoo khawaariij ku yahay? Khawaariij maahan wariyuhu. Wariyaasha Xamar ka howlgalo kuwooda ugu wanaagsan buu ku jiraa. Dad baa lambarkiisa wacay oo yidhi noo imaaw, reer hebelaan caynayna oo Gubadley naga barakiciye. Marka dameerahaas annagu xaba nagama gelin. Cidda xooggoyno halkaa degan baan nahay, gobolka Hiiraan degan, gobolka Shabeellada Dhexe degan, gobolka Banaadir degan. Jareertaan nagu dhex noolnay annagoo Abgaalna hadda culaysba uma aragnaba. Dad iska masaakiin oo dhulkoodii ka xoognay oo iska qaraarayo oo mataqaanay iska baahan wa. Shalayna hadda Dudubley ka bannaan baxayan. Marka Abgaalo, haddii adinka baahiyo idin hayso, intaad goof bannaan $5 gadaan, 2000 oo guri laga dhisay, yayna idala qurxanaanin. Magaalo qurxan ma qabtaan, meel degtiinoo dhisan ma jirto. Magaalo Abgaaloo qurux badan oo riinjeysanoo maanta dadka tusi kartaan ma jirto. Dad iska silacsan dadka ku dhex jiro, $5 dhulkooda ku iibiyo, ka daba qayliyo. Aniga baawarkaan idinkala dhex hadlaa haddaan iibiyo, haddii berri ninku uu rinji kala marsado, anugu shalay lacagaan qaatay. Marka ilmaadeerayaalow, dhulkiina marka hore haysta Abgaalow, laakiin haddaad iibisaan dadka ha soo caaynaha. Lacag baad qaadateen, waad cunteen, wiilashiina baad ku tahriibsateen, qurbahaad ku geysateen, meeshii ninkaad ka iibsateen baa gatay. Balcad iyo Gubadle iyo dhulkaas annagu lacagta inaan ku iibsana hadda oon dhisow hayno, laamiyada saaro hayno. Adunku markaad deganeedeenna meel buushasha oo islaamaha baabuurka saaran loogala dego oo wasaq badan oo hoteel la seexda lahayno, saldhig booliso wax lagu xiro lahayno, iskuul lahayno, saasay ahayd markaad deganeedeen. Markaan annagu dhisnana magaalo qurux badan oo iskuul laho, jaamacad laho, laami laho, saldhig booliis laho, maxkamad laho, maamul ka jiray noqonaysaa. Marka haddaad tihiin dad adduunkan siyaasadna aqoonin, iska cawaana, hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay iska qaab daran, maamul iyo waxba ka aqoonin, aqligoodu xaan cunaa yahay, dhulkooda lacag raqiisa ku iibiyo, maxaa annaga noo caynaysaan? Marka annaga nama cay kartaan. Haddaad nacaysaanne cay uma dhimanayno. Haddii qof la soo caayay ay naftu ka baxayso, maalin walbaad nacaysaan waa dhima lahayn, waxba noogama qaadaysaan. Dadkaad oon istusaysin inaad tihiin reer cadab oo dhan Xawaadlo u arka, reer oon maalin walba Xawaadlo ka sheekeeyo, reer oon idaacadihii buuxshay. Hadhow markay la xumaatana waxay dhahaan odayaal xuma lacag lasoo siiyahanoo dad ma matalaan. Odagu nabadoonka reer hebeloo la yaqaano hadduu yahay, waa la yaqaanaa. Nin YouTubera oo Abgaal anoo kama hadloo hayno, kuwa TikTok iyo Facebook iyo YouTube ku jiro kama hadloo hayno, kuwaas Abgaal ma matalaan. Laakiin odayaalaha dhaqanka Abgaaloo maalin walba Xawaadlo ka sheekay, waa duulaynaa, waa dilaynaa, waa bereynaynaa, cadabaa isku naha. Hadda warka waa dheeraa, wuxuu leeyahay waa berbereynaynaa oo maadaana berey karo. Annaga ma jareer xuno addoona xamaaliyaana berey karo. Annagu sida aad u fikirtaan haddaan u fikirno mar horaa idin tirtiri lahaynba, laakiin culaysba naguma haysaano. Markaan meeshaan dhisna adinkaaba habeenka dambe guuraa siisakana waa idinka daba imaanaynaa. Xaa marka annaga dilkiinu nagu taraa? Xaa annaga naciibkiinu nagu taraa? Xaan idinka shirayna oo annaga oo faa'iidaha noogu jiro? Ma idaacadan intuu yeernaan annagu aan idin soo caynayna odayaala Xawaadlaha? Waxaas waa ka faannaa, xaashaa xaashaa lilaahi. Laakiin ayagu waa uun intaad aragteen. Anuu hadda waxaad aragteen hadda inaan idiin sharaxa uma baahnidin. Xawaadle, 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 maalinba oday cusub Xawaadle, anuu nabadoonka Abgaalo reer hebel oo laf hebelka Xawaadle, Xawaadle, waa iska noocaas. War ilma adeerayaalow, waxa waaye maamulada waxaa idinka siinaynaa, nala jooga, waxa waaye nala noolaada, culays naguma haysaan, nala maala, nala caba. Laakiin annagu eyjiisa idinkama naqaano. Aniga waxaaba farxadii ah maanta inaan Gubadley ka wada hadloo haynaba, Gubadley inaan ka wada hadloo hayno. Awal Shabeellada Dhexaadba nagu wareeriseenoo mataqaanay Xawaadley Abgaala Shabeellada Dhexa ka wada hadlaa laleeyahay. Marka meesha aan Shabeellada Dhexa ka wada hadli jirnay, hadda aan waqooyiga Muqdisho ka wada hadalno. Waqooyiga Muqdishona hadda Muqdisho intiisa kale way ka fool xuntaa, laakiin Soomaali annaga 5 sanaha noo qabato. Soomaaliyey, 5 sano waqooyiga Muqdisho, Muqdisho meesha.